Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 28 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal laba jiha oo la sheegay inuu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo goobaha ay labada ciidan haatan ku dagaalamayaan ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalkaasi oo la sheegay in uu yahay guud ahaanba mid u muuqda inay ciidamada deegaanku doonayaan inay Somaliland dhabarjabin ku sameeyaan, maadaama Somaliland la sheegay inay gelayso dagaal kale oo gudaha Somaliland, kaasi oo jabhad hubeysani ay kula dagaalamayaan ciidamada Somaliland qaar ka mid ah deegaanka Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Waa sida xogta dagaalka ay haatan soo baxaysa ay sheegayaan, waxaana ciidamada deegaanku ay doonayaan, maadaama furin kale ay furantay, inay ka faa'iideystaan oo dagaalka maanta sidaasi ayuu ku bilowday. Waxaana ay doonayaan ciidamada deegaanku inay sameeyaan iskudaygii ugu dambeeyey ee ay ku galayaan saldhigga Gooja Cadde iyo weliba goobaha kale ee ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Sool. Haddaba xogta dagaalkaasi ayaan eegi doonaa iyo khasaaraha ilaa iyo haatan soo dhacaya, iyo kooxaha fallaagada ah ee deegaanka Axmarada ee waddankaasi Itoobiya oo la wareegay magaaladii caasimadda ahayd ee deegaankaasi Axmarada ee Bahardar, iyo guud ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo xilligan khatar weyn ku jirta. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo safar ku maqnaa ayaa la sheegay inuu si degdeg ah uu dib ugu soo duulay iyo xaalka oo cirka isku shareeray. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay waddankaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba kooxahaasi khatarta weyn xilligan gelinayaba xukunka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan haddii ay Axmaradu ku guuleysato inay afgembi ka sameyso waddankaasi Itoobiya oo maalmihii u dambeeyeyba cabsi weyn laga qabay kadib markii afgembiye kala duwan ay ka dhaceen qaaradda Afrika toddobaadkii hore, ayaa haatan waxaa la filayaa in Itoobiya ay noqon karayso waddan kale oo afgembi military uu ka dhici karayo. Haddaba haddii uu afgembigaasi dhaco, Soomaalida iyo guud ahaan dadka kala duwan ee waddankaasi Itoobiya ma sidoodii ay ahaan doonaan, mise guud ahaan Itoobiya waa ay kala tegi doontaa? Dad badan ayaa guud ahaan aragtidooda ka dhiibtay oo waddanka Itoobiya gudihiisa jooga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanku ay dagaalo kooban ku dhex marayaan dhinacyo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ah. Dhinaca ugu horeeya ee lagu dagaalamayo waa dhanka bariga iyo weliba aagga dagaalka badan uu ka dhaco ee dhinaca ku haya saldhigga weyn ee Goojacade. Waxaana la sheegay in ciidamada deegaanku ay saakaroonimadii hore dhaqaaqyo ka bilaabeen aaggaasi oo guud ahaanba ciidamada Somaliland ay difaacyo kaga jireen, kadibna la isweydaarsaday hubka culus oo dagaalku sidaasi ku bilowday. Dhinaca kale, boholaha Xergega ayaa la sheegay in ay ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanku ay ku dagaalamayaan, islamarkaana ciidamada deegaanka ayaa dhinacana la sheegay inay weerar culus ay ku qaadeen kuwa Somaliland oo fadhiisin ku lahaa dhankaasi boholaha. Ciidamadaasi ayaana waxa ay doonayaan inay guud ahaanba ciidamada Somaliland ee ku sugan aaggaasi ama fadhiisinka ku leh inay halkaasi ay ka saaraan, kadibna ay u fududaato inay wadadaasi xidhaan. Waa dhanka magaalada Hargeysa wadada aadaama guud ahaanba galbeedka magaalada Laascaanood. Guud ahaan dagaalada magaalada Laascaanood ayaa ah kuwo u muuqda in labada dhinac ay isku nastaan, islamarkaana maalmaha qaar dagaalo aada u adagi ay dhex maraan. Lama oga dagaalka maanta socdaa inuu noqon doono mid aada u adkaada oo labada dhinac ay khasaaro weyn isgaarsiiyaan, iyo inuu guud ahaan noqon doono mid madaafiicdaasi weliba hubkaasi culus la isku turtuuro, kadibna ay sidoodii dib ugu kala laabtaan difaacyadii kala duwanaa ee ay kaga jireen magaaladaasi Laascaanood. Balse ciidamada deegaanka ayaa la sheegay inay maanka ku hayaan ama ay soo gaadhay xogo sheegaya in ciidamada Somaliland qeybo ka mid a loo qaaday gudaha Somaliland oo ay jabhad cusubi ka bilaabatay, taasi oo la sheegay inay ka dagaalamayso buurta Gacan Libaax. Walow jabhadaasi aanay haatan awood muuqata oo ay ciidamada Somaliland halkaasi u aadaan aanay lahayn, haddana waxaa la sheegay inuu madaxweyne Biixi iyo weliba saraakiisha ciidanka militariga ee Somaliland ay qaateen go-aan ah in ay kooxahaasi soo afjaraan inta aanay kusii weynaanin. Si kasta oo xaalku haadaba, waxay ciidamada deegaanku doonayaan haatan inay arrimahaasi ka faa'iideystaan oo guud ahaanba ciidamada Somaliland oo muddooyinkii dambeba ay kula dagaalamayeen duleedka magaalada Laascaanood inay haatan ay soo afjaraan oo ay ka saaraan gobolkaasi Sool. Waa sida iyagu doonayaan, balse ciidamada Somaliland xogaha kasoo baxaya waxay sheegayaan dhankooda in iyaguna aanay jirin haatan.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo loo qaaday dhanka buurta Gacan Libaax iyo guud ahaanba aaggaasi la sheegay inay jabhadahaasi ay ku dhuumaaleysanayaan. Si kasta oo xaalku hadaba, dagaalka haatan bilowday ee magaalada Laascaanood ka bilowday ayaa waxa uu la mid yahay kuwii hore ee magaaladaasi ka dhici jiray uun, sida ay dad fara badani xilliganba sii saadaalinayaan. Inkasta oo ciidamada deegaanka xooga laga helay ay sheegayaan inay doonayaan dagaalkan inuu noqdo mid ay guul la taaban karo ama guud ahaanba dhaqaaq fiican ay ku sameeyaan oo ay Somaliland kala wareegaan saldhigyada ku hareereysan magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa waxa ay saldhigyada ugu badan ku leedahay gobolkaasi Sool, gaar ahaan agagaarka magaaladaasi Laascaanood. Laascaanood dhinacyo kala duwan ayay ka joogtaa, halka gudaheedana ay joogaan ciidamada deegaanka. Arrintaasi oo la sheegay inay tahay mid culays weyn ku haysa ciidamada deegaanka, marar fara badan oo ay isku dayeen ay u suurtageli weyday in ay Somaliland ay ka saaraan gobolkaasi Sool, gaar ahaan agagaarka magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waxaa la sheegay in dagaal aad u xoogani uu ka soconayay tan iyo shalay magaalada caasimadda u ah deegaanka Axmaarada ee Bahardar, halkaasi oo kooxihii fallaagada ahaa ay soo gaadheen. Maalmihii u dambeeyeyba waxa ay ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya kula dagaalamayeen kooxahaasi magaalooyin ka mid ah deegaanka Axmaarada. Kuwo ku dhow caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa ayaa ay dilal qorshaysan ka geysteen kooxahaasi, waxaana ay u muuqdeen in awoodoodu ay marmar kasii dambeysa kor usoo kacaysay. Haatanna waxaa la sheegayba inay shalay weerar ku qaadeen magaalada Bahardar oo ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Madaxweynihii deegaanka Axmaarada oo baryahanba ku sugnaa magaalada Addis Ababa kadib markii uu deegaankiisa kasoo cararay ayaa ay doonayeen inay ku sameeyaan marka hore afgembi qorshaysan, kaasi oo la sheegay in ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya ay ka hortageen. Kadibna uu dagaalku sidaasi ku bilowday oo labada dhinac halkaasi ay isku fara saareen. Ilaa iyo haatan dagaalo goosgoos ayaa la sheegay inay ka dhacayaan duleedka iyo buuraha ku hareereysan magaalada Bahardar ee xarunta deegaanka Axmaarada, walow militariga waddanka Itoobiya ay doonayaan inay kooxahaasi ay iska caabiyaan. Deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay haatan inuu noqday sidii deegaankii Tigreega oo kale oo dagaaladu ay gaadheen meelo hor leh. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya haddii ay Axmaaradu u suurta gasho inay xukunka ka tuuraan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ay kursiga waddankaasi Itoobiya mar kale dib ugu soo laabtaan wax ka badan 40 sano oo ay ka maqnaayeen kursiga ama guud ahaan madaxtinimada waddankaasi Itoobiya. Itoobiya sideedii miyay usii wada joogi doontaa mise guud ahaanba xilligan casriga ah waa ay kala dhaqaaqi doontaa oo guud ahaanba wadamo kala duwan ayay noqon doontaa? Waxaa haatan soo baxaya xogo sheegaya in Axmaaradu haddii inay la wareegto iska badaaye ay joojin weydo qalalaasaha iyo guud ahaan qaska ay haatan ka wado deegaankooda Axmaarada iyo guud ahaan afgembiyada ay isku dayeyso ee ay dooneysa inay ka sameyso waddankaasi Itoobiya, in Itoobiya aanay sidaasi usii wada joogi doonin oo maamulada ugu horeeya ee bixi doonaan ay noqon doonaan Tigreega iyo Soomaalida oo haatan guud ahaan u muuqda in ay fara cididood ku taagan yihiin. Deegaanka Tigreega ayaa ilaa iyo haatan la sheegayba inay wadaan olole xoogan oo ay ku doonayaan in waddankaasi Itoobiya ay kaga baxaan, iyadoo la ogaa in dagaal aada u culus ay la galeen dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya. Haddana khilaafkii lasoo afjaray oo guud ahaan labada dhinac ay heshiiyeen ayaa haddana waxaa la sheegay in Tigreegu aysan weli ka tanaasulin go-aankoodii ahaa inay waddankaasi Itoobiya ay ka baxaan ama guud ahaanba ay xorriyadooda qaataan oo ay waddan gooniya noqdaan. Waxaana haatan ay dowladda Itoobiya mar kale kusoo celiyeen qodob sheegaya in ay Itoobiya kala tegi karayso ama guud ahaan ay afti dalban karayaan qaar ka mid ah qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya haddii ay ku qanci waayaan waddanka Itoobiya iyo weliba qaabka ay dowladda Itoobiya wax u wado, waa sida dastuurka waddankaasi Itoobiya ku qoran. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.